Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo uu weeliyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaa galabta soo xiray tartan kubadda cagta ah oo tan iyo bishii Ramadaan ka soconaya garoonka ciyaaraha Qoobdoor Stadium ee degmada Kaaraan. Tartankan oo ahaa mid lagu maamuusay bishii barkeysneed ee Ramadaan ayaa waxaa ka qaybgelayay 16 kooxood, iyadoona tartanku uu ahaa mid xiiso badan, waxaana ciyaartii kama dambaysta iskugu saaray labada kooxood ee kale ah Altaqwa iyo Adkeysi, iyadoona kooxda Adkeysi ku adkaatay 1-0. Waxaana sidoo kale ciyaarta daawashadeeda kasoo qaybgalay mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir sida xogayaha gobolka Banaadir Faysal Afrax Caraale, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, maamulka degmada Kaaraan iyo sidoo kale boqolaal taageerayaal ah, kuwaas oo kala taageeraya labada kooxood ee iskugu soo haray finaalka. Waxaana ugu dambeyn guushu raacday kooxda Adkeysi oo ka adkaatay dhigeeda Altaqwa. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed oo ugu horeyn u hambeliyey kooxda koobka qaaday ee Adkeysi ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu markasta u taagan yahay inuu si weyn uga shaqeeyo isdhexgalka ciyaaraha.
Rajayn doonaa insha Allah inaan jeegtoyn doono ciyaarahan isdhexgalka ah, integrationka ah, degmo walbana aan saan u tagi doonno si aan uga cagnaado ciyaalkeen ay uga cagnaadaan maandooriyaha iyo mukhaadaraadka iyo maxaa la yidhaahdaa waxyaalaha anshaxa xumeeya iyo nabaddiidkana aan ugu adkaano insha Allah. Waxaa ogtihiin isboortiga waa furaha isdhexgalka dunida. Waxaan rajayn doonaa insha Allah sida hadda aad la socoteen ciyaalkeena 17 jirada waxay ka ciyaarayaan dalka Jazaa'ir Algeris, waxayna noo soo hoyeen guulo. Annaga hadda waxaan rajayn doonaa guulahaasna inaan kusoo dhaweyn doono elboorka. Waxaa nala socda guddoomiyaha kubadda cagta ee guddoomiyaha kubadda cagta Olombikada Cali Shiino. Waxaan u rajayn doonaa insha Allah inay dhammaantooda guul ay noogu imaan doonaan.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa sheegay in degmada Kaaraan ay bilo ka hor ahayd meel ku suntan in ay ka jiraan xaalado amni darro, laakiin haatan si weyn looga dareemayo in amnigeedu yahay mid wanaagsan, taasna ay keentay in isdhexgalka bulshada ay ka gasho kaalmaha ugu horreeya ee degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale gudoomiye Yabo ayaa xusay in garoonka Qoobdoor Stadium dhowaan la dhigi doono rog macmal ah si loo silba jibaaro isdhexgalka bulshada ee degmada Kaaraan.
Waxaan ku faraxsannahay galabtay ciyaarta muddada soo socota bisha oo soonkii soo bilaabatay oo galabta halkan lagu soo gebangabeeyey garoonka Qoob Dooro ee degmada Kaaraan ku yaalla. Waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u qiimo badan, xiiso badan, bulsho aad u fara badan oo degmada qaybaheeda kala duwan iyo gobolka Banaadir degmooyinkiisa kala duwan ka kala yimid ayaa galabta ciyaartan usoo daawasho tegey. Waxay muujinaysaa inay ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan, waana ku mahadsan yihiin maaragtay degmada iyo mas'uuliyiinta isboortiga gobolka Banaadir oo iska kaashada ciyaartan inay galabta halkan maaragtay lagu soo gebangabeeyey muddada soo socota kooxaha fara badan ay ka qayb galeen. Waxaan leeyahay hambalyo labadii koox oo galabtay halkan ku ciyaaray, kooxdii guulaysatay iyo kooxdii kaloo iyaduna la ciyaarayday. Waxaan rajaynaynaa garoonkan Qoob Dooro oo sidaan u qurxoonna in Ilaahay idankii maamulka gobolka Banaadir uu ka shaqay doono sidii maaragtay rog looga dhigi lahaa ayaan ka shaqay doonaa. Guddoomiyaha gobolka galabta inuu yimaaduu rabay, laakiin annagaa wakiil ka ahayn, waa mashquulo howlo maaragtay kaloo qaranka u yaalla iyo mas'uuliyado kaleu aaday, laakiin Ilaahay idankii annagaa maaragtay wakiilna ka ah mas'uuliyiintii gobolkana ah. Waxaan rajaynaynaa inaan bishaan bisheeda inuusan saan sii ahaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Tartankan oo bishii Ramadaan soo bilowday ayaa waxa uu lahaa heer koowaad iyo sidoo heerka labaad, waxaana ciyaartan ahayd mid iskugu saareen labada kooxood ee ka dheelayay heerka koowaad. Garoonka Qoobdoor Stadium wuxuu ka mid yahay garoomada ay soo xaadiraan taageerayaasha ugu badan, waana mid ka mid ah garoomada ugu waaweyn ee ku yaala degmada Kaaraan. Isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale weyneynta ciyaaraha ayaana degmada Kaaraan aad looga dareemayaa bilihii lasoo dhaafay, iyadoona xaaladda degmada Kaaraan dhanka amniga ay tahay mid wanaagsan. Hanad Maxamed Karaamo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.